Cabanaynaa, waxaananu ka cabanaynaa booliska, waxaanu ka cabanaynaa xadgudubyadoodaanu ka cabanaynaa. Waana la ku xadgudbaa, yani cadaalad darraa nugu dhacda, dulmi baa nugu dhacda haddaanu shacabka nahay. Dhammaan madluumiinta oo dhan baan ku hadlaynaa. Si siyaabo kala duwan buu xadgudub ku dhacaa. Khawf baa dadkii ku dhacay. Somalilandna waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay, ay ku go'dayba dulmi diid bay ku go'day. Dulmigii hadduu soo noqdo, maxaa isbedelay? Somaliland oo dhan gooni sutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuaha laga iibinaya shacabka lagu qanciyay waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka warran? Haddii la lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayay. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo, farqiga udhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reer nimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, Somaliland haystana ma reer kala? Ma markaa ma kala dhadhan baa? Ka muxuu ahay mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba? Muxuu ahay dulmigiisu ma macaan ba? Kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yani runtii waxaan u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan, inaanu cabirno fikirkayga, cabirno fikirkayga, cabirno. Madaxweynahan cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkan wax ka bedelo. Waanu cabanaynaa. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Iminka maanta ugu dambeysay aan Dabcasar ka hadlayay, waxa weye waxa laygu hanjabaya xadhig, fariimaha cajabaado intaasoo dhan way iman jireen, waan aamusi jiray, maan sheegi jiray. Shalay xalay ugu dambeysay Dabcasar marka la raadinayay, anigana waa lay raadinayay, saaka anigana waa lay raadinayay. Waxaa la doonaya in la xidho. Waxba ma sheego. Boqolaal jeer baanu ka badbaadnay, qorshayaal badan baanu aragnay lasoo maleegay, Ilaahay baa muxuuha naga badbaadiyey. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh argagax bay ku nool yihiin. Lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baana siiyey xorriyata tacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Yacni waxa weeye maaha adigu hibe aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yani waxa weeye waddanka waan u dhashay anigu, reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Aragtideedaan odhan karaa, aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegay, oo muxuahay wax ka soo bartay, oo aan 12 sano ku maqnaa, oo aan soo noqday 2003dii, oo ilaa iyo iminka aan Burco aanan ka maqnaan sanad gudihi aanan ka maqnaan 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 10 cishaan ka maqnaa Burco ilaa 2003dii. Waa intii aan xidhnaa, aan jeelka ku xidhnaa. Yacni laygama sheegan karo. Maalin kasta laodhan lama odhan karayo waxa weeye qarannimaad ka soo horjeedaa. War qarannimo kasoo ma soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay, Etoobiyaanu diidanahay. Ma aha inaad naga goysaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goysaan oo aad Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, oo aad tidhahdaan Etoobiya 19% bay qaadanaysaa dekedeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, waxaasaad ka gadoodeen SNM, waxaasay ka kacday, dulmi bay ka kacday, hanigu soo celina dulmigii. Waanu diidnay. Waxa waanu ka codsanaynaa madaxweynahan cusub ee la doortay ee Madaxweyne Muuse Biixi, ama dhaqankii hore ku soco iyo argagixaanu ku noolayn ee dadkii muxuaha loo soo dhacayey, ee dadkii la qabqabanayey, cadaalad darradii dhacaysay, dadkii loo dhiibay Etoobiya, Jabuuti sidii kusii wad ama wax ka bedel. Yaa akhi, kifaaya, xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid, dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan. Waxay ku waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir, aad hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, waa lagu xidhaya. Dadkii heerkaasay marayaan. Laa, waxa weeye ma doonayna inaan saa noqono. Waxaan doonaynaa inaanu aragtideeda ka hadalno, inaanu si xore u hadalno. Waad mahadsantihin. Waxay daawanaya 9200 oo qof baad i daawanaya. Waxa weeye yani waxa weeye scorekii ugu weynaa, raqam qiyaasiga ugu weynaa dad i daawadaan. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihin dadka i daawanaya, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u jeedaa 9200, wayna sii badan kartaa. Waxa weeye ma haysano runtii, yani been iyaan laysu sheegin, wallahi ma haysano xorriyat tacbiir. Yaa akhi, waxa weeye ilaa maalintii laysoo daayay xadhigga ilaa imika waxa weeye xadhig un baan ka baqaya. Yani waxa weeye dad baa jira ila jooga dalkii, dhiiggayga u hilaacaya, saasay ii eeganayaan, khalad bay doonayaan igu qabtaan. Dad baa u shaqeeya dalal kale, dad baa u shaqeeya magaca Somaliland sheeganaya oo Etoobiya u shaqeeya, oo ila doonaya xadhig, oo ila doonayana kiisu igu qabtaan oo ay weeciyaan aragtidayda. Anigu Somaliland kama soo horjeedo. Waxay weecinayaan aragtidayda aniga iyo saaxiibaday. Waxay weecinayaan xodhan qarannimadu ka soo horjeeda. Kama soo horjeedo. Intaasaan ku gabagabeynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin boqolaalka iyo kumanaanka dad ee i daawanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Dabcasar baanu noqonaya. Cabdiraxmaan Dabcasar waxa weeye waxaanu dalbanaynaa 9600 bay maraya. Waxaanu dalbanaynaa, waa intay daawanaysa, waxaanu dalbanaynaa Cabdiraxmaan Dabcasar. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa, madaxweynaha siiba inuu si sharaf leh u soo daayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa inuu soo daayaa. Waxa weeye waa nin daacada oo qalbi wanaagsan oo beelo Soomaaliyeed dhammaan beelahoo dhan buu dhaliilaa. Walaa Isaaq buu si gaara u dhaliilaa, walaa Somaliland buu si gaara u dhaliilaa. Yaa akhi, gobonimada ha laga raaco ninkaas. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaano. Wallaahi kelinimada markuu joogo, aanu live-ka ku jirin, tooska ku jirin, nin ka cibaado badan, ka akhris badan, quraan ka akhris qur'aan badan, ka degan ma arag anigu, ka caqli badan. 10,000 bay marayaan dadkii muxuu ahay daawanayay, score-kii ugu weynaa, maasha Allah. Waxa weeye waa Ilaahay mahadi. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Runtii waxa weeye nin aan anigu ka dareemay in badanoo wanaago gudihiisa ku jira. Waxaan ku tuhunsanay runtii wanaag baan ku tuhunsanay xaqiiqatan. Waan kala saaraya muxuu ahay dadka xadgudbaya iyo madaxweynaha waan kala saaraya. Waxa weeye ilaa iyo madaxweynuhu uu raaco, markuu raacana aragti kalan ka yeelanaya. Waxa weeye waxaan ka codsanaya inuu isla berriba ninkaa la soo daayo, sharaf loo soo daayay. Xasaasiyad bay leedahay arrinkana. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa reer Somaliland oo dhan iskuma raacsana xadhigga Dabcasar. Madaxduna iskuma raacsana, dadku iskuma raacsana, dhammaan waa laga soo horjeedaa. Nin kasta wuxuu leeyahay waa ninkaa la daayo. Qaar waxay leeyahay waa ninkaas ma lagu celiyo meeshiisii, haddii wax yaan waxba loo geysane, ma Maraykankii lagu celiyo oo loo tarxiilo. Aragtiyo kala duwan bay qabaan. Macnii way ka xun yihiin xadhigiisa, way ka xun yihiin muxuu ahaye in lagu xadgudbo jirkiisa lagu xadgudbo. Intaasoo dhan dadku way ka xun yihiin. Yaa akhi, waxa weeye dalkan waynu wada leenahay, dhulkan waynu wada leenahay. Waxa weeye aynu wada ilaashanno. Kifaaya, kifaaya. Dadkii yaan la duwin. Waana la duway, waana la duway, waan kusoo noqonaya, waana la duway, wallaahi waana la duway. Inaanan ka soo horjeedin, inaanan dhib ula rabin dalkan. Waxaan doonaynaa gumaysi diid baanu nahay ya akhi. Waxaan ugu jira dhiig gumaysi diida. Waxa weeye Etoobiyaanu ka bilownay daawada filmaantii 2005-tii, 2015-kii aanu soo bilownay bishii sagaalaad, markii guddoomiyaasha gobolada xuduudda lada dhulka la haysto ee Etoobiya, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato, gobolada Somaliland xuduudda la leh, markii Diri Dhabayo deegaamada looga yeedhay guddoomiyeyaal oo uu la socday ninkii wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas, Cali Warcadde. Halkaasaanu ka xumaanay, halkaasaanu wacyigelinta ka bilownay. Gumaysigaasaanu diidannahay, sida indirect la doonaya muxuu loo gumaysto dadkayga, taasaanu diidannahay. Yaa akhi, waa jariimad, jariimad bay ahayd 19% inay Etoobiya dekedeeda ku yeelato. Yaa akhi, Etoobiya miyay la leedahay dekedeyda? Say 19% say ugu yeelataa? Sidee 19% ugu yeelataa? Sidee baad idinku qarannimaad ilaalinaysaan? Dabcasar baad qarannimo ka ilaalinaysaan. War qarannimadu waxay ahayd 19%-ka Etoobiya inaad u diidaan bay ahayd. Maaha Dabcasar in la xidho aad ku farxdaan. Dadka qaar aragti gaaban idina. War Dabcasar bay ku tilmaamayaan inuu dhaqan xun yahay. War waxa yimi Somaliland, waxaa yimi Anderson Cooper, waa nin wariya oo CNN ta ka shaqeeya oo ah dadka dhaqanka xun ee yacni aaminsan in ragga iyo raggu isguursadaan, dumarka iyo dumarka isguursadaan. Waynu arkayna madaxdu la kulmayay. Waar kaasaad ka hadlahaydeen, waar kuwaaya kuwa ka daran baad ka hadlahaydeen, waar waxaasaad ka hadlahaydeen. Miskiinkan aad leedihiin waxa weeye wuxuu wadaa wax kalu, qaar baa kule wuxuu wadaa isdhexgal bulsho iyo ficiis. War wallahi baan waxba wadin, waa miskiin Ilaahay. Yaa cami, waxa weeye war Xamar bay kuleeyihin, dad bay soo diraan. War Xamar teedii bay wallahi ku mashquulsan tahay. War wax war dadkiiba, war cidda halkan, dadka halkan jooga, Xamar jooga iyo meel kale jooga, wadaniyadii way ka dhamaatay. Dad ku fekeraya muxuu ahaye inay midowdo Somaliland iyo Somalia mama joogaanba. War dadkaas ma joogaan iminka arliga. Idinkuna waxaa idinka dhaadhacsan dadka qaar, waxa weeye dad baa Xamar laga soo dirayaayo isdhexgal bulsho. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan laysoo dirin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan laysoo dirin, weligeen laysoo dirin. Damiir baa igu jira, damiir noolun baa igu jira. Intaasaan u sheegaya shacabkayga meel kastoo ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaya, reer Somaliland baan si gaara u sheegaya. Waar si cad aynu muxuu ahay aynu waddo muxuu ahay cad marno, aad dalka hala badbaadiyo. Gumaysi baa inugu soo socdaa, hayaynaan ku farxin. War iyo colaadan nala gaadhsiiyey heerkan muxuu aha xuni, heer xun baynu gaadhsiiyeen. Dabadda waxaynu ka nahay Soomaali. 11,200 bay dadkii marayaan, 11,200 ayay marayaan. Ilahay khayr hadi siiyo.
War caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama Gabooyu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waar ma cadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuuha lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadda aynu iska dayno, colaadda aynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Dadka shacabka ana waara dulmiga diida. Waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah ee runtii aan doonaya mar kasta inaan idinla wadaago, waxaa ka mid ah qof baa la dilayaa oo boolis dilaya oo mudaaharaad tusaale ahaan. Markaasaa wuxuu odhanaya, qof baa odhanaya, waxaad u sheegaysaa qof baa la dilay. Wuxuu odhanaya haddaa askarigu dee waa la xanuujiyo, askarigu jawaab inuu muxuu haddaa muxuu samayn lahaa askarigu? Askarigii haddaa way shiidayaane, askarigaba waa hadduu wallaahi ahaan lahaa kaa dhintay qofkaa hadlaya walaalkii ama walaashii, sidaa miyuu hadli lahaa? Saa muu hadleen? Qof baa la dulmaya, la xidhaya, wuxuu leeyahay sharciga miyuu kasoo horjeedaa? Sharcigaa la waafaqinaya, dowladdu way saxsan tahay, dowladdu waa sidan. Dulmi noocaasaa jira. Qofka ilaa ay ku dhacdo, ilaa ay ku dhacdo markaas odhanaya waxa weye ilaa ay isaga taabato, walaalkii taabato, reerkiis taabato. Laakiin waryaan dulmiga laysku raacin, dulmiga ha la diido. Beenta yaynaan isu sheegin, si cad baynu isu sheegna, si kaleera aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, yaynaan beenta isu sheegin, yaynaan beenta isu sheegin. Wanaag baan u wadaa Soomaali oo dhan baan wanaag u wadaa, anigu wanaag baan u wadaa. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkayga joogaan oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay. Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo midigta kaa qabanaya ee deyrka loo sameeyey ee hudheelka Nasteexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xarig oo marka allaali markaan xaggan usoo baxo oo lagu xidhaya qarnimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladaydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baan u qubaya. Kifaaya kala sheegashada, kifaaya, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa waxaa igu jira damiir, dhiig Soomaali baa igu jira oo muxuu ahay nool oo dhaqaaqaya. Wallaahi alcadiim, waxa weeye waan awoodi kari waaya inaan dantayda keliya raaco. Cid dabada iga wadaa ma jirto. Dantayda keliya waan awoodi karayaa inaan isnasakho qaar badan oo mansuukhiin oo nasakhan oo iska nool inay oo u cunaan cuntada, u cabaan, inay noolaadaan, iska shaqaysto si ay u noolaadaan. Waxa weeye ereyba ra'yiba aan odhan karin inay noolaadaan. 12,000 bay marayaan daawashadu. Markaa waan awoodi kari waaye inaan sameeyo, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo sidaa, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo. Waxaan go'aansaday wixii ummadda dhibaya inaan ka hadlo, wixii wanaagga ka sheekeynaya inaan xumaha taageero. Dabcasar maxaan ku taageeray? Dabcasar waxaan ku taageeray waxaan arkay damiir naf. Wallaahi, wallaahi, kumanaan Soomaaliya ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Wallaahi ninka aad u aragtaan inuu si yahay iyo khaldan yahay iyo dhaqan xun yahay, aad xitaa wax kale ku sheegaysaan, wallaahi in badan badan malaayiin Soomaaliyu ka qalbi wanaagsan yahay, ka aragti fiican yahay. War waxaan uu ka hadlayo, uu ka sheekeynayo ee aan qurux badnayn inuu afka laga sheego iyo beelahan weerarayo, waar waa laga saari karaa, dhinacan iska dhig baa la odhan karaa, wanaag baa loo hagi karaa. Damiir baa jira, damiir nool baa jira, damiir nool baa jira. Waxaan idiin sheegayaa dowlad deegaanka dhulka la haysto oo Cabdi Iley hogaaminayo dhib buu nagu hayaa, dhib buu ku hayaa Soomaalida. Xuduudda dhulka la haysto o dhan dhib buu ku hayaa. Waxaa lai soo sheegaya intaanan ka soo bixin Hargeysa labadii cisho ugu dambeeyey, wafdigii ka soo qayb galay caleemasaarka Muuse Biixi Cabdi, wafdigii ka soo qayb galay ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, magaciisa garan maaye, iyo kii dheeraay, ninka dheera Khadar Cabdi ee gaadiidka iyo mooji ganacsiga wuxuu yahay, wasiirka ganacsiga lagu sheego ee mujrimkaasi waxa weeye dad badan baa ku maqanay. Horena mujrimkaasi waxaa yacni 2 sano ka hor Facebookeyga dib i xasuusiya, waan ka hadlay. Waxaa loo dhiibay afar dhallinyaraha ayuu ka qaatay intuu kasoo qayb galay Hargeysa munaasabad moji giibood iyo waxa la yidhahdo ay isugu sheegaan khiyaaliga intuu noogu yimi Hargeysaba munaasabad Ay Itoobiyaanku leeyihiin ayuu ka soo qayb galay. Waa 2 sano ka hor. Hadiyad ahaan waxaa loo soo siiyey ay xukuumadda Somaliland u siiyey afar dhallinyaraha oo beesha Ogaadeena ayuu sii qaatay. Allahu aclam, Jeel Ogaadeen iyo dhallinyaradaasi waxay ku dambeeyeen garan mayno. Facebookayga ay xasuusiyey maalin dhaweyto, bishan bisheedii bay ahayd. Waa 2 sano ka hor, waa 2 sano ka hor dulmigaasaa jiray. Maalin dhaweytana maxaa dhacay? Maalin dhaweytana waxay isku dayeen dadba ehelkiiba, nin ehelkiisii baa ila soo xidhiidhay, xoogaal baa ila soo xidhiidhay. Waxay isku dayeen wiil dhallinyaraa oo ah muwaadiniinta dega xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa baan u malanayaa shaqaalaha xagga dowlad deegaanka marka soo shaqeeyey, ayay isku dayeen inay qabsadaan ninkii. Adigu siduu kaga fakaday, wuu ka fakaday. Waa nimankii ka soo qayb galay caleemasaarka. Waxaa lay sheegay xataa inay la tageen hudheel ay ka degayiin magaalada meel bay. Adigu ninkii waa ka soo fakaday, Ilaahay baa badbaadiyey ninkii iyo ehelkii. Waxaanu qorshaynay in barnaamij waraysi ay bixiyaan ayay taladu ahayd. Marka ilaa iyo iminka maanu dhammayn. Dadkaas way hadli doonaan, inankoodu siduu u badbaaday way hadli doonaan. Waxaa jira falal noocaas oo kalaa. Waar naga qabta nimanka mujrimiinta, naga qabta ee muwaadiniinteeda ugaarsanaya, Cabdi Iley iyo uskaga u shaqeeya naga qabta. Khatar bay ku hayaan, falal bay ku hayaan, dad bay ku laayeen Hargeysa gudahooda. Waa tii muxuu ahay wasiirkii hore ee amniga ku-xigeenka Maxamed Muuse waa kii ka hadlay nimankii lagu laayay Hargeysa, laba nin iyo mushi nin wuxuu ahay, nin buu ahaa baan filaya. Cabdi Ilayna waa kii ku faanay inay dileen yacni mid ka mida muxuu ahaayey dadkii ka soo horjeeday ayuu sheegay, laakiin xaggee lagu dilay? Hargeysa lagu dilay. Markaa sidee baan amni ugu noolaan karayaa inuu Cabdi Iley hadduu Hargeysa igu soo weerari karayo dadka ka soo horjeeda? Yani waa in layga qabta dadkaas, dadkaa waa in layga qabtaa. Wax weeye wada shaqayntu saas maaha, wada shaqayntu sidaa maaha, wada shaqayntu saas maaha. Halis bay nagu hayaan. Muwaadinkii xorriyad amni kuma haysto buuxda. Muwaadinka laga dhiibi karayo, la ugaarsan karayo, waxa weeye xisaabtan baa idin sugaya. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, muwaadinka reer Gabiley, Gabiley waxay ka xigtaa 55 kilomitir ayay xagga galbeed magaalada Hargeysa ku xigtaa. Muwaadinkaas waa in la soo celiyaa. Jabuuti ayaa 2014-kii loo dhiibay, maxkamad lama keenin, waxna laguma soo oogin. Ha la soo celiyo yaa akhi. Waxa weeye kaasaa la qaadanaya oo kanaa la qaadanaya oo kanaa lagu xejinaya. Hadday saa kusii socoto, waxa weeye dad badan baa tegaya. Dadkii si aanay u dareemayn baa mar mar qof lasoo xidhaya, aragti baa lagu soo xidhaya. Teeda labaad, iminka waxaa soo baxay oo aan madaxweynaha ka codsanaya inuu inaga joojiyo dhaqankan aan wanaagsanayn. Qofka Facebookiisa aragtidiisa ku curiya waa la xidhaya. Maalin dhaweyto waxaa la xidhay in la yidhaahdo Mustafe Baaruud oo ka mid a tababarayaasha xisbiga Wadani. Wuxuu inankaas Afrikadaasu ka yimi, waa inan aqoon-yahana keliya. Maxaa lagu xidhay? Aragtidiisuu sheegay, aragtidiisuu sheegay, aragtidiisuu sheegay, uu ku curiyey, uu ka hadlay. Aniga way igu soo maqnaayeen, Rabbi baa iga badbaaday, si baan iga badbaaday. Aana doonayn idinla wadaaga halkan. Xadhig baan ahayn aniga iyo isaga iyo nin kale. Adigu isagoon baa la xidhay inankaas, 6 cishu ku jiray, uu soo baxay, waa la soo daayay. Mujarad Facebookii baa la odhanaya ma hadli karaysid yaa akhi. Cashar qofka marka la xidhayo, iminka aniga marka la xidhayo ama inanka la xidhayo, waxay u tahay isaga iyo dad badan baa la doonaya inaanay hadlin, inaanay xorriyad yeelan. Waar dadka hala siiyo xorriyad tacbiir. Waar eega distoorka qoran, waar eega muxuu ahay sharaa'ica samaawiga kullo. Waxa weeye waxay ilaalinayaan xorriyata tacbiir, qofka xorriyadiisa ilaalinayaan inuu hadli karo. War qofku haddaanu dagaalamayn oo aanu wax dilayn sidaa dabacsan oo aanu hub haysan, Ilaahay baan kugu dhaashay, miyuu istaahila garaaca iyo jabka iyo albaabkaa lasoo jebinayo dabacsan? Waar yaa salluu caleyh, salluu cala nabi ya akhi, salluu cala nabi, salluu cala nabi. Sidani si maaha, salla caleyh, sidani si maaha. Waxaan doonaynaa inaanu karaamo ku noolaano. Inaan ka warwaro maaha Burco markaan dhex marayo, inaan Hargeysa muxuaha ka warwaro maaha. Waa inaan muxuaha xorriyad ku noolaadaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan idinka mahad celinaya runtii dadka muxuu ahay taageera iyo muxuu ahay inta aanay taageeran iga soo horjeesta ee aragtideedan haddana dhegeystay ku jira barnaamijka nimanka tooska ee wax kastoo aan soo qoro yani muxuu ahay ay dhaliila. Waan u mahad celinaya, sababta way la socdaan dee, aragtidaydii bay qaadanayaanba oo micnihii waxa weye waabaan doonayaba igaba soo horjeedo, laakiin ma ku soo gaadhay? Anigu intaan doonayay ma ku soo gaadhayba? Taasaaba ii guula. Intiinuba dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Bismillah. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan muxuaha runtii muxuu ahay doonaya inaan muxuu ahay ku gabagabeeyo.
Waa 2000 iyo waxay maraysaa daawashadu 2000 iyo muxuu ahayey 700. Waad mahadsantihin meel kastoo aad joogtaan. Waan u mahad celinayaa muxuu ahayey qof kastoo ka hadlay muxuu ahay Dabcasar. Waxaan arrinka doonayaa dadka Dabcasar ka hadlaya inaan la beelayn. Waar maaha sheeko Isaaq iyo Daarood ma aha, waar sheeko Somaliland iyo Soomaaliya ma aha. Waar arrinka yaynan xeerkaa gaadhsiin. Waar waa ictidaa fardiya, waxaad gudub gaara oo awaamir gaara iyo si uun u dhacay. Arrinkana waa la xallin doonaa insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Laakiin qabiil yaan laga dhigin, reer baa reer weeraray iyo reer baa reer, reer baa guna iyo reer baa goba. Abadan arrinka saan yaan laga dhigin. Arrinkan yaan la fogeyn, arrinkan yaan la fogeyn. Dadka khaasatan waxaan la hadlaya dadka haysta dadka badan ee Facebooka ku xidhan. Arrinka Dabcasar yaan heer beelo laga dhigin. Arrinka insha Allah inuu doodno, xaq buu leeyahay Dabcasar. Waanan sheegaya anigoo yani haliso badan ay igu hareereysan yihiin oo ka hadalkiisa igu hareereysan yihiin, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah mar dhow waxaan soo dhigaya halku dhig muxuu ahay hashtag oo sumada oo aynu muxuu ahay Dabcasar muxuu ahay aynu kaga hadlayno, oo video kasta iyo muuqaal kastoo Dabcasar ku saabsan iyo ka hadal kastoo Dabcasar ku saabsan aada hoostiisa hashtagga ku qori doontaan, si uu qof kastaba markuu halkaa galo uu u arko wax Dabcasar ku saabsan oo kooban. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.